Dee Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland, waxay ku jirtaa xuduudda qaydan ee Somaliland. Dadka iyo dadku waa dad reer Somaliland. Xukuumaddeedu Laascaanood may banayna, way ku dagaalanto, intaasoo nin baa ku dhintay. Guul aan mutiya magac qaransidaay maankiyo qalbigaad meel ku leedahay, farxad iyo mashxarad may ku soo dhawow baan leeyahay. Cod madax bannaan oo ay Maroodi Jeex leedahay inaan insha Allahu haddii la yidhahdo golaha wakiilada ku tago, waxaan rajaynaya inay reer Maroodi Jeex cod fara badan siin doonaan haddii la yidhahdo.
Daawadayaal, halkan waxaan waraysi kaga qaadi doonaa wasiir ku-xigeen hore Yurub Abiib oo kana mid ahayd mujaahidiintii dalkan usoo halgamay. Sidaad la wada socotaan, waxaa inagu soo dhowo munaasabadda 18-ka Mey oo ah maalin ku weyn Somaliland. Maadaama oo Yurubna ay dee mujaahidad ahayd, arrimahaasna ay aada ugu ololeyso maalintaa weyn, ayaan bal horta marka hore jecelahay bal inaan arrintaa waxay ka leedahay aan makarafanka ku duwo.
Horta maalinta munaasabadda 18-ka Meeyeed waxay ga weydiisay waa maalin qarannimada Somaliland ku suntan oo kuna weyn, Ilaahay baa weyne. Waa maalintii calankeenna quruxda badan leh, tawxiidkale, saddexda midaba uu maxaan kugu idhahdaaye la arkay isagoo babanaya, amba loo gartayna maxaan ku idhahdaaye Soomaaliya wixii laysku odhan jiray aynu ka go'no oo go'aan shacab ka yimi bay ahayd 18 May. 18-kii May ee Burco lagaga dhawaaqay go'aan shacab ka yimi ayay ahayd. Horta ugu horreyn dadka reer Somaliland ee calankan iyo qarannimada Somaliland jecel ee u dhashay Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay munaasabadda 18 May kor u qaadaan oo ay xusaan oo ay aad iyo aad sare ugu qaadaan dibad iyo gudaba. Anoo salaamaya shacabka reer Somaliland, waxaan ugu baaqayaa inay munaasabadda 18 May aad iyo aad ay u xusaan. Waxaad moodaa inay jawiyadii hore ee lagu xusi jiray 18 Mayda iyo jawgan maantu ilaa hadda way kala duwan yihiin. Maanta oo kale dadku aad iyo aad bay u xusi jireen, tarabuunada laga muuqan jiray, ciidamada ayay maxaan kugu dhahdaa aad iyo aad uga muuqan jirtay. Guddiyada 18 Mayda qabanqaabiya oo anigaygan aan ka mid ahaan jiray baa aad iyo aad dhaqdhaqaaqooda loo dareemi jiray. Laakiin maanta ilaa iyo hadda oo ay bishani dhowr iyo toban marayso dhaqdhaqaaq badan ma leh. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland inay 18 Maydu ay aad iyo aad u xusaan oy isu garab taagaan calankeena. Horta wallaahi 18 Maydaas wax weeyaan, anigu dhowr heesood baan u sameeyey, laakiin haddaaban heesta ugu caansanay 18 May aan u sameeyey ee dadkuna ay yaqaanaan, waxaan sheegayna maaragtay Burco calankeena lagaga dhawaaqay, taa calankeena mudan ee muuqa dheer, madashii Burciyo xornimadu mar kale May bay ahayd. Guul aan mutiya magac qaransidaay maankiyo qalbigaad meel ku leedahay, farxad iyo mashxarad may ku soo dhawow baan leeyahay. Marka waan soo dhaweynayaa mayda.
Sidaad la socoto, hadda ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya wuxuu soo gaadhay Laascaanood. Xukuumadda iyo dad si uun waxay u leeyihiin dee xukuumaddii horaa meesha bannaysay. Marka bal arrintaa horta sidaad u aragta?
Ra-iisul wasaare ku-sheega ee maxaan ku dhahdaa marxuumka loo bixiyey Xamse Laascaanood buu soo gaadhay, waanu joogay shalayto, daraad buu yimisaan jecelahay anigu. Laakiin wax macnoo weyn oo inuu Laascaanood yimi wax macnoo weyn iima samaynayso, laakiin marka laga eego xagga qarannimada, dee Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland, waxay ku jirtaa xuduudda qaydan ee Somaliland. Dadka iyo dadku waa dad reer Somaliland. Marka issue baa koley ka soo galay, laga yaaba inay ridistiisii soo dhowdayo, dabeedna wax iskaga maslaxayay. Waxaa laga yaabaa inuu khad kale uu yimi oo maxaan ku dhahdaa la xidhiidha tariibkiis iyo wax qolo oo reer ahaan oo kale ah. Laakiin waxaan u sheegayaa wax kasta ha u yimaadee Laascaanood inay Somaliland tahay. Qaranka Somaliland Laascaanood Xamse wuu ku duqeyn karayay, waanu ku weerari karayay, ciidamadu dhaqdhaqaaq way ka samayn karayeen, waanay ku duuli karayeen, waanay haddii meel dagaal ka dhacna dee mu yimaadeen. Laakiin koley waa issue qaranka u yaalla oo laga yaabaa inuu Ilaahayba nasri kale inuu daba wado Somaliland, Ilaahayna wax kale oo fiican uu siiyo. Oo dee koley dowladi jabhad maaha, dowladii dee waxay taati ka badan iyo qorshe badan iyo wixii ka soo baxay koley tala qaran uun bay ahayd inaanay maaragtay meeshaa wax tallaaba horlo ay dee ciidamadu ay ka qaadanaani jirin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Somaliland insha Allahu maalin dhow la ictiraafi doono. Laakiin waxaan u arkayaa inuu si reeraysan u yimi. Xadku reera maaha, qolo maaha xadku. Sidaad ogtahay kililka shanaad imika ilamaa iyo marka Jigjiga laga soo bilaabo ilamaa iyo maxaan ku dhahdaa halkay Soomaali iska galaan, dee dad halkan ka soo jeedo oo reer Somaliland ayaa degan. Haddii sida kale loo dhigay ilaa iyo Awdal halkay kusoo joogto, dadka dee degani xuduudda saa u raacsan waa reer Somaliland. Bal hadday dir oo dhan baa kililka shanaad degee hadday yidhahdaan maxaan ku dhahdaa Mustafa Cagjarna xukumi maayo oo Jigjiga ma nihin hadday yidhahdaan, say noqonaysaa? Xuduuddani waa wax qaydan oo hore loo sameeyey, taasuunbay la mid tahay.
Dadka iyaga halkaa degan oo iyaguna yidhaahna la xukumi maayo, heer federaal wax ka sokeeyana xukumi maayo. Markaa Laascaanood waxaan muran ka taagnayn inay Somaliland tahay, xuduudda Somaliland ay ku jirto. Maalin way ka baxday, si kasta khalad ha u dhaco amba si kasta ha u yidhaahdaan waxbaanu jabinayey oo ha ku faanaane, wixii doonaa ha dhacaane, laakiin waxaan aaminsanahay inay maalin gacanta Somaliland soo geli doonto. Adduunyada caalamka wadamada waaweyn dhul badan oo lagu muransay baa jira, xuduud badan oo lagu muransay oo dagaal ka dhacaa jira. Markaa qolo laguma noqdo, maxaan ku dhahdaaye, wax horta waxa weeyaan xukuumaddii baa banaysay iyo xukuumadda joogta waxba ka qaban weyday. Waxaasi waxa weeyaan midna anigu riisa weyn wax weyn ma arkayo. Xukuumaddeedu Laascaanood may banayna, way ku dagaalanto, intaasoo nin baa ku dhintay. Laakiin khalad kastaa ha dhacee, waxay noqotay inay tafaraariqu xagga Somaliland laftigeeda ka yimi, xisbiyada mucaaridka oo duqeynayay xusbad oo kursiga ku doonayay si ay u helaan inay Somaliland wax kastaa ka dhacaan ayaa sababteeda lahaa Laascaanood in laga soo baxo, ciidamaduna ay soo jabaan. Wax muranna maaha, hadalladoodii baa la hayaa, wixii ay ku hadlayaan baa la hayaa, wixii dhacay baa la garanaya. Marka anigoon in badan kasii daba tegaynin oo qarannimada Somaliland eegaya, laakiin waxaan odhan karaa qadar Ilaahay bay ahayd, dad badan oo nacabina way ka shaqeeyeen. Waxaan laakiin aaminsanayn maalin maalmaha ka mid ah qarannimada Somaliland gacanta ay xuduudeeda ay tegi doonto oo ay soo celin doonto. Markii horeba way tagtay dee, dadka reer Laascaanood baa ka raalli ahaa, madaxdoodii baa la socotay. Maantana dee way joogaan reer Laascaanood badan oo qarannimada Somaliland taageersan baa halkan inagula sugan oo jooga. Adduunyada dagaalku u dhacaa, laakiin waxaan aaminsanayn maalin soo afkuyi doono iyaduna ay Somaliland kusoo biiri doonto. Haddii Somaliland maanta la ictiraafo, wataa ictiraafka loo dhaqdhaqaajinaya oo Ilaahay siiye, rajo weyn baa laga qabaaya. Laascaanood ma cirkaysa la dhiganaysaa, xuduudda Somaliland baa leh.
Doorashadan iminka inagu soo foodle ee golaha wakiilada iyo deegaanka, waxaa soo baxaya warar sheegaya inaad han leedahay oo aad doonaysa inaad golaha wakiilada u tartanto, bal arrintaa ka war.
Bedri, aad baad mahadsan tahay. Horta golaha wakiilada 2026 insha Allah hadduu Ilahay idhahdo, waxaan rajaynayaa, hadafkaygu wuxuu yahay inaan u tartamo, hawsheediina waan ku jiraa. Iminka muddo dhowr biloodaba waxaan ku jiraa hawsheedii. Waxaan ahay xildhibaan madax bannaan oo gobolka Maroodi Jeex raba inuu ka tartamo, amba insha Allah uu ka tartami doono. Waxaan ahay xildhibaan cod shacab oo reer Hargeysa doonaya. Waxaan doonaya inaan codka reer Hargeysa ku tartamo hadduu Ilahay idhaahdo, amba gobolka Maroodi Jeex. Codsigaan dirsanaya waxa weeyaan, bacdamaabaan qaranka Somaliland in badan u soo shaqeeyey, mar hore u soo halgamay, askareed ka noqdo, dirays u qaaday, u shaqeeyey, cid maantaan isleeya godob baad ka gashayna aanay jirin iyo qofaan xagtay toona intaan dowladda u shaqaynayay, hadal siyaasiya oo xusbi aanu isdhaafsano mooyaane, cid reer Somaliland uun isleeya godob bay kaa tirsanaysaa amba aan qalin kaga heliyey amba aan siin u gudhiyey ma jirto. Waxaan ahay gabadhay shacabka reer Hargeysa isku fiican yihiin sidaan aaminsanahay. Markhaatigana iyaga ay furi doonaan, wasaarado badan baan kasoo shaqeeyo soo joogi jiray. Marka markhaatiga iyaga ay furi doonaan, shacabka ay furi doonaan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Sidaa laajigeed waxaan doonayaa cod madax bannaan oo ay Maroodi Jeex leedahay inaan insha Allah haddii la idhahdo golaha wakiilada ku tago. Waxaan rajaynaya inay reer Maroodi Jeex cod fara badan siin doonaan haddii la idhahdo. Xagga family reerkaygaan kasoo jeedo, waad ogtay, waxaynu waa qabyaalad. Dadka maaragtay qualitigiisa iyo kuma tago kartidiisa iyo shacabka xitaa ee qofka bilaa qabyaaladaa lama jeclo. Reerkiinu waxay ku odhanayaan wasiirka dadweynahay kugu odhanayaan, amba waxay ku odhanayaan dadkaad u dhexaysaayoo kale. Anigu laakiin bahasha qabyaaladda la yidhaha waa necebahay. Dowladda markaan u shaqeynay saas ma laha. Qofka iigu soo horeeya dhalinyaradii way joogaan aan caawiyey, intii aan u shaqeeyey, intii aan shaqo geeyey, intaan cid la bariyey, intaan anigaygani gacanteeda ku shaqo geliyey, wasiiradii aan la joogay aan ka dhufanayey, CV-ga ka iigu soo horkeensadeen isla xaq buu leeyahay baan siinay. Anu haddaan been sheegana way arkayaan. Dhalinyaro badan oo aan shaqaalaysiiyey baa waddanka joogta oo weliba qolo walba leh oo gobol walba joogta. Waxaan jecelahay inay kasoo jawaabi doonaan haddii la yidhaahdo. Marka bacdamaaba aanan ahayn qof qabyaalad ku sifaysan, sidaan isleeyahay inaan isleeyahay qof kartila ayaa tahay, aan isleeyahay qof gobolkalada Somaliland ka caano, weliba Maroodijeex ka caana baata, taariikh xun aanan wadanin oo tarayb iyo reernimo ah. Waxaan aad iyo aad u rajaynaya inaan Maroodijeex qofka ugu codka badan la noqon doono insha Allah haddii la yidhaahdo. Markaa tartankaa waan ku jira. Badriyow, adiga laftigaaga codka waan kaa doonaya, saxaafadda waxaan ka doonayaa cod badan, waayo saxaafadda waa dadka la isku kaya tiriyo. Saxaafadda iyo ciidamada qalabka sida, fanaaniinta iyo abwaanada heesa, dhalinyarada iyo shacabka, weliba dhalinyarada iyo fanaaniinta, abwaanada wax sameeya, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida, noocay doonaan ha ahaadaane, dadka laygu tiriyo ayay ku jiraan. Markaa codkana iyagan ka doonayaaba.